Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan ummadda reer Somaliland meel kasta joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Si gaar ah waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaryaal ilmaadareer reer Somaliland, ilaa ayaamkan ilaa shalayta waxaan arkayay dhalinyaradii Somaliland ee labeenta ahayd ee miidiyaha ku jirtay oo Allahu mustacaan kor u qaadaya oo weyneynaya waxa loo yaqaano calanka Puntland. Way isu kii qaban weydo, waxaasima nabad baa dhacday, waxaanad ogeyn baa dhacay, halkay salaada ku xidhmilaadahay. Haddaba ilmaadareer, waxaan idin leeyahay horta dhalinyaradaasi way degdegtay. Marka u horeysa, qofka muwaadinka Somalilanderka ee og dagaalka labada sano madaxa la galay ee inaga iyo Soomaaliya inoo dhexeeya, ee inaga iyo Dhulbahante ina dhex maray, inay Puntland dabada ka riixiso, ee og ilaa iminkadan inaynu colnahay oo ishor fadhino oo ciidankeena iyo ciidanka Puntland xabadiisu ku jirto, ee og dhibaatadii Sool ka dhacday inay Puntland mas-uul ka ahayd, ee haddana maanta calanka Puntland sitaa, ma garanayo yacniga waxa ku kalifay. Laakiin waxaan idin leeyahay ilmaadareer, marka u horeysa ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta indhahooda ka xishooda, mar labaadka calankan tawxiidka la ka xishooda, mar saddexaadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nimanka colka ay yihiin ee xabaddu isugu jirto aada calankooda siyataan ka xishooda, oo mooraalkooda iyo waxa weeyaan qalbiyada ciidanka qaranka la ilaaliyo. Taasi gaf bay inoogu tahay, mar iyo laba toonna maaha, aada bay gaf inoogu tahay. Run ahaantii waan ka xumahay. Ma garanayo qof muwaadin oo Somalilander ah oo damiirkii yacniga Somalilandernimo ku jiro sababta uu calanka Puntland u qaadanayo ama u sarraysiinayo ama u weyneynayo ama uba taageerayo. Waa dad islaama, dhibaatadooda ku farxi mayno, laakiinse qofka aada colka tihiin xad baa idin dhexeeya. Innaga iyo Puntland, xabadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland udhexaysa ayaa innagana inaga dhexaysa. Xadka intaa leeg waynu isu jirnaa, taageero iskuma lihin, wax alaale waxaan isku leenay ma jirto. Waa dadka horumarkeena iyo Somalilandarnimadeena iyo yacniga jiritaankeenaba kasoo horjeeda, duulimaadka ku ah 24-ka saac waxa weeye isku dayaya inayna manjaxaabiyaan. De qof kastoo Somalilander wuu ogyahay. Aada baan uga xumahay. Waxaan leeyahay ilmaada reyaal ha ku noqonina. Haddaad doonaysaan inaad wax weyneysaan, haddii ilfana calan aa weyneyneysaan, xiiseynaysaan, dee kaasaa xaq u leedihiin. Qof kastoo Somalilander wuxuu xaq u leeyahay inuu calankiisa Somaliland xiiseeyo, kor u qaado, weyneeyo, isaga ku xaragoodo. Maxaad Puntland nagala jira? Dameeraheenaba isma geeyaani. Waxaa haw noqonina baan idin leeyahay. Qiirada reer Somaliland laynaguma aqoonin, xaasha, ha u noqonina. Waxaa aad baan idin salaamaya ilmadeerayaal.